Guddoomiye, mudanayaasha, saxaafadda, kaalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa, guddoomiye, in aan hadalka la ii dayn doonin oo lay docodocayn doono. Waxa aan ka hadlayaa wixii aan la doonayn waa geeska ka hadal. 100 wax 10 jeer baa laga baxay, laynka laga baxay, mar walba waa la daayay. Ka aan marka aan la doonayn hadalkana waxa weeye waa geeska ka hadal. Waxa wanaagsan, guddoomiye, ninka docodoceeyeen marka xildhibaanku hadlayo inaad warning siiso ood u digto, hadduu joogi waayo inaad ka saarto golaha. Waxa aan marka hore iyadoo 100 jeer mawduuca laga baxay, waxaan soo jeedinaya oo dhowr mawduuc la taataabtay in arrimihii hore ee la leeyahay golayaasha ka baxeen, hadday DP World tahay iyo hadday saldhigga tahay, in shir gaara laga yeesho waan soo jeedinaya. Waxa keliya ee aan doonaya, mar haddaad geeskii tidhaahdeen, geeska horta iminka wax kulul oo inaga haya oo ii muuqdaa ma jiro. Haddii ay tahay waxbaa soo kordhay oo Ethiopia masalan nidaamku isbedelay oo waxaa yimi nidaam cusub baa yimi iyo sida uu inoo saamaynayo, waxa aan u arkaa in prime ministerka Ethiopia inuu isu arko regional power waanuu yahay, dabeeto inta kale ee yaryar adiga ayaa amar siinaya, amar baad siinaysaa, amarkaa waa inay qaataan, waa inaynu aragnay. Farmaajo u yaadhuu kaxeeyey, Kiiniyuu geeyey, la hadal buu yidhi. Isagoo weli Kenya jooga ayuu innanka inala soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo wadaa Farmaajo." Waynu isku didnay, axsaabtaynu u yeedhnay, wasaaradaynu u yeedhnay, maxaa la yeelaa hadduu halkan ka soo dego? Wixii ka soo baxay waynu ogsoonnahay. Waxa weeye dowladdu, dowlad kastaa waxay leedahay barnaamij. Haddii madaxweyneheennu maanta uu hawl leeyahay oo hawlkii uu lahaa laga farafareeyo oo la doonaya barnaamij kala bedelo, la anaa soo degaya, dee nidaamka dowladnimada taas meelay kaga jirto anigu ma aqaanin, anigu ma aqaanin. Waa inaynu ka mudnaanaa ixtiraamka aynu leenahay iyo dowladdeennu leedahay iyo dalkeennu uu leeyahay, inaynu ka mudnaano weeye. Ku sii dheeraan maayo. Waxaa kaloo jirta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan arkaa berigii ugu horreysay, waxaan xasuusnahay iyada oo guddoomiyaha golaha wakiilada maanta iyo nin kaloo wasiiri ay Xamar tageen oo isnaa khayryada ka khudbadeeya oo la shiiday oo kabihii ka yaaceen. Waan joogay, waan taagnaa. Waxaynu ku sug nin baa yidhi, baa la yidhi, aleele inteedaa ku suga aradka gaarudi. Waxaynu ku soo gaadhnay iminka in golihii sharci dejinta ee dalka ka Somaliland uu maanta uu fududaynayo, uu leeyahay ha la wada hadlo, oo weliba wada hadal aan balance ahayn oo aan loo sinnayn, ee ay tahay saca faarsan nacay sandilluu ku imaan saddex maalintuu qodo. Taasaa joogta maanta. Inayse golahan ka soo baxdo waan ka xumay, aad baan uga xumay oo xildhibaana ay ka soo baxdo. Waxaana sugaysaa Iga xishood, waan kaa xishoodaa. Iga xishood, waan kaa xishood. Horteedana waa fadhidaa. Waxa weeye, waxba igama lumin kartid, wax kastood ku hadal. Waxa weeye, wadahadalka wasiiradu tegayaan, wadahadalku waa inuu barnaamij ku tagaa. Goluhu waa inuu ogaadaa barnaamijka waxa laga wada hadlayo. Hore waxaa dhacday iyadoo la wada hadlayo oo aan wixii lagu wada hadlay aanay jirin, waa la safgara, waa in lala soo noqday. Barnaamijka lagu wada hadlayo golahani waa inuu dejiyaa. Waxaa laga wada hadlaya golahani waa inuu dejiyaa. Iska hadalun maaha. Waxaan idin xasuusinayaa arrinta maanta Falastiin sida ay u cakirsan tahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay, bal waxa idinku adag ha idiin dambeeyo, Quds ha dambayso, soo noqoshadii Falastiiniintu ha dambayso. Waxaa ka wada hadalshaan nabadgelyo iyo dhaqaale iyo shaqaale iyo waxaankaasa. Tiibaa innakana inagu socotaa. Yay dhicin. Barnaamij waa inaynu la tagnaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa, war ma kala baxnaa mise ma kala baxno? Haddaan intaa ku jirin barnaamijka, yaan la wada hadlin, yaan la isu tegin. Horteeda kaale, ninka dabadeeda ka hadlayo, horteeda isoo taag. Waxa weeye, golahu haddii aan laga qaybgelinaynin, wadahadalka laga qaybgelinaynin, barnaamijka lagu wada hadlaya waa inuu qayb ka noqdaa, qayb waa inuu ka noqdaa. Haddii aan ahayn sidaynu u kala baxno wanaagsan, yaan la wada hadlin, yaan lana isu imanin. Waxa aan raacinaya, nimanyow, waxaynu kala taaganahay laba meelood. Iyagu waxay yidhaahdaan midnimada Soomaalidu waa muqadas. Horta muqadasku waa kelmad aan ku habboonayn meesha. Muqadas waxa ah jihaadka, kaasaa muqadas ah. Laakiin waxa hadday ujeeddadu tahay lama kala tegayo oo halkaasaanu joognaa, daa'iman mayno, sac oobana ma nihin, faasana kamana cabbin, iman mayno. Haddii ay tahay war si fiican aanu kala baxno, waa hagaag. Waxaa kaloo idin xasuusinaya, wax walba caadifad baynu leenahay. Jabuuti aynu isku wanaagsannahay, waa walaaladeen. Madaxweynahood waa kii ka khudbadeeyey Xamar. Muxuu ku hadlay? Anigu halkan ka celin maayo, waa wada dhegaysanaysaa. War caadifadda caynkaas aynu iska dayno haddaynu doonayno inay wax noo socdaan oo inoo hagaagaan. Waxaan mar dambe ku celinayaa oo aan xukuumadda ugu baaqayaa, barnaamijka lagu wada hadlayo qayb waa inaanu ka noqonnaa, goluhu waa inu qayb ka noqdaa. Khibrad, rag badan oo khibrad leh oo sida loo wada hadla yaqaana ayaa golahan ka mid ah. Rag siyaasadda idinka horreeyey baa joogo ka mid ah. War sidaasi intaa iska carartaan waxaa yeelaysaan oo dabeetana waa la safgaran waaye, dee ma fiicna oo ma hagaagsana. Waxa golaha uu la tegayo barnaamijka waana golahu uu ka mid noqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.